Tobnaad waxay leedahay: goorma ayuu soo galaa wakhtiga duhurku? Goorma ayuu ku egyahay duhurku? Waxa uu soo galaa inta marka zawaalka la gaadho, inta shay walba iyo harhkiisu ay isla ekaanayaan oo markaas salaada casr soo gasho. Muddadaa inta u dhaxaysa salaada duhur waa la tukan karaa. Maxaynu uga jeednaa shay walba iyo harhkiisu marka ay isla ekaadaan? Waxaynu ognahay qalinka ama shay walba marka ay qorraxdu dul taagan tahay wax hadh ah ma samaynayo, laakiin markay qorraxdu wax yar u iilato dhinaca qorrax u dhaca, shay walba hadh yar buu samaynayaa. Wakhtigaasi waa wakhtiga zawaalka, waa wakhtiga ay salaada duhur soo gasho. Marka intaa yar oo hadhka ah waxaa lagu darayaa in shay walba iyo hadhkiisu isla ekaadaan. Matalan qalinka marka uu hadhkiisu wuu soconayaa hadhku ilaa uu qalinka iyo hadhkiisu isla ekaanayaan, salaada duhur way joogtaa. Waxaana hadhka iyo qalinka isla ekaanaya ama shay walba iyo hadhkiisu markay isla ekaadaan waxaa lagu darayaa intii yarayd oo zawaalka ooy qorraxdu ka wareegaysay bartanka oo u wareegaysay dhinaca qorrax u dhacda. Muddada intaa la eg salaada duhur way joogtaa. Wallaahu aclam.